Dadkii lahaa haa inay show kusoo qabsato kadib toole baysaan ma yihi. Anu intaa waan ka ballaadhanay, adduun waa ka ballaadhanahay. Qofkaan wato aniga waa wataa, qofkaan wato, qofkaan aniga wato waan wataa, ilaa jannada isku wadanaynaa. Yaa qofkaan wato aniga waa wataa, noloshaydana ma dhigaayo, xataa balmuu wuxuu doona ahaado. Ciyaal Xamarna Ilaahay unbaana kala reebi karaa. Cid isku kaa tiri kartiyo, cidna kala reebi kartiyo, cid maxay ahayd taaloy wax noo kala sheegi karti midna ma jirto. Yaa maanta waa sii jeclaada aniga ciyaal Xamar zaaid zaaid zaaid, wallaahi bilaahi tallah. Waxay iskay sii jeclaysiiyeen macnaha 10 laab halkaan u taagnaa. Boqolkiiba waxaan u taagnaa 100% markii hore u taagnaa, hadda 100% baa sii socdaa. Yaa xalay toolashowgayga intay soo dhaqaaqeen baa calankaygii halkaa ay soo sudheen. Macnaha waa respect, waa ixtiraam, waa jacaylay ii hayaan, waa si ay ii sharfeen. Waan idin leeyahay aad baa umahadsantiin, waan idin jeclahay, waan idin jeclaan doonaa. La-aantiin abaar, la-aantiin nolol aan lababa noolaan karaba, la-aantiin see u noolaanaa? Maalintii qofbaa noloshiisa ka kaftaba. Ya wallahi waa idin jeclahay huno.
Ugbaad Aragsan horta magaalada Muqdisho waxaa loogu soo dhaweysay qurux badan, kana duwan fanaaniintii hore ama shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ka ah, si ka duwan oo waxaa weeye kolley aan dhihi karo way ka sarreysaa ayaa gebi ahaanba loo soo dhaweeyey. Soo dhaweynteeda waxaa loogu sii daray in haddana magaalada Muqdisho loo ogolaado in ayadii ciyaal Xamar looga dhex baxo. Waxaa weeye la yidhaahdo haya adii ciyaal Xamar waxaa kala heshaan aan leedihin. Magaalada Muqdisho horta waxaa ku nool dhalinyaro inta badan waxaa weeye kolley aan dhihi karo way ka qalbi wanaagsan yihiin dhalinyarada gobolka ku nool. Inkastoo reer Muqdisho markii xaaladdu waxaa weeye meelo badan oo ay ku wanaagsan yihiin markay dalka gudihiisa la joogo way jirtaa, oo ah sida soo dhaweynta, muxibada, kalgacaylka, qabiil la-aanta iyo qabyaaladda. Waxaa weeye aan dhexdooda mar walba soo dhex dhigi karin, waxyaabaha kala geen karo in waxaa weye mar walba yani waxaa weeye ay iska dhex saaraan. Laakiin hal midoo waxaa jirta aada loogu dhaleecay oo ah oo la yidhaahdo markay timaado ninow nin ma tahay, nafta ma huri kartaa markay timaado, inaysan ciyaalka ciyaal gobol Banaadir inaysan nafta ku huri karin. Waa xaaladda ay dhalinyarada maanta dalka yani waxaa weye dibaddiisa ugu cararayaan, intay dalka kasoo cararaan ay waxaa weye Yurub iyo markay u yaacayaan meelahan waxaa weye saxarooyinka ay yani ay leeyihiin waan tahriibeynaa. Waxaa la yidhaahdaa ciyaal Xamar ha ku tashan xaaladaas markay tagto, nafta kuuma huri karaan. Reer Mudug, waxaa weeye reer Galmudug iyo waxaa la sheegaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inta ka yimaado ayaa waxaa la yidhahdaa dhalinyaradaasaa nafta ku huri karto. Markaa hadda kadib aad tahriibaysid mise tahriib aad gelaysid, waxaad ku tashataa inaad la saaxiibto qof weliba siiba qof reer Mudug inaad waxaa weye la saaxiibto. Naftu ku garab dhigayaa, haddaa dhimatuu kula dhimanayaa, sida dadka qaar in badan aan waraysta iga sheekeeyeen. Laakiin ciyaal Xamar waxaa lahaa ciyaalka qalbigooda yani waxaa weeye mar walba wuxuu yani waxaa ku jiro yani naftaada mararka qaar waxaa weye markay tagto waxaa weeye xaaladda noocaas kale ay tagto, qalbiyadooda waxaa weeye way ka dhamaataa naxariista oo way ka tagtaa. Laakiin soo dhaweynta iyo muxibada iyo kalgacaylka inta magaalada la joogo lagu tusinayo, lagugu soo dhaweynayo, iyaga taas Ilaah waxaa weeye xaggooda mar walbaba ahaansiiyo. Waxaa weye wax Ilaahay yani waxaa weye uu ayaga yani qalbigooda ku abuuray. Intaa markaa noga soo tago, horta Ugbaad Aragsan waa loo kala kiciyey magaalada Muqdisho. Kala kicinta magaalada Muqdisho loo kala kiciyey waxaa kasoo kordhay inaan arkayay in fanaaniintii kale oo waxaa weeye ree macnaha Somaliland, weliba khaasatan reer Hargeyso, waxaan arkayay in fanaanadii ay ka maseereen. Waxaa kamid ahayd fanaanadii Haboon Nuura, waxaa kamid ahaayeen fanaaniintii heestii waxaa weeye qaadeen, iyo weliba fanaankii muxuu abwaankii hagaajiyey, Abwaan Daahagaas, iyo fanaaniintii Cadow Malin Xamar ka daran kuwii qaaday ayaa waxaan arkayay inay waxaa weeye ay markiiba tahar ay dirsanayeen oo ay lahaayeen fanaanadaasi Ugbaad Aragsan ah magaalada Hargeyso, caasimadda Hargeysa siday ugu soo laaban lahayd ayaa la iska rabaa. Dagaal hoose hoosay ah ayaa ka bilowday. Inkastoo Abwaan Daahagaas uu maalin dhaweeta ku fashilmay oo aan arkaynay in abwaaniintii iyo waxaa weeye kolley.
Magaalada waxaa weeye yani muxuu ahaaye, dadkii magaalada looga dambeeyey, yani odayaashii magaalada, yani waxaa weye intay kaceen oo ku dhaheen, hadda kadib lagugu fiirsan maayo inaad waxaa weye dadka aad kala disho, ummadda Soomaaliyeed aad kala ceyriso dadka, yani waxaa weye inaad adig ka soo qaado magaalada, inaad ad maamusho kale Hargeysa mise Somaliland oo gebi ahaanba inaad adiga maamusho. Sababtoo maalin dhaweyto waxaan arkaynay inuu u diiday magaalada inay show ku qabsato, laakiin markii dambe u ogolaaday, weliba si xoog ah lagu ogoleysiiyey fanaanadii weyneed ee waxaa weye reer Khaatumo ee Kiin Jaamac. Waxaad arkayseen in Kiin Jaamac oo weligeed qabiil iyo yani qurun aanan dhex ordin, in xitaa waxaa magaalada uu diido, uu ku yidhi magaalada Hargeysa show ku qabsan mayso, lagamana yaabo magaalada hadday timaaday inay waxaa ku dhex damaashaado. Laakiin markii dambe laga ogoleysiiyey, meelo badan aan arkayay in xitaa waxaa lagu cambaaray. Haddana hadda Ugbaad Aragsan baa waxaa arkayay in ciyaalka reer Muqdisho in lagu diro laisku dayay Ugbaad Aragsan. Laakiin life walba soo gasho waxay mar walba yani hadalkeeda yani kusoo celcelinaysaa, ay leedahay ani iyo ciyaal Xamar layskuma keendiri karo. Dad baa hoosta ka doonayo ciyaal Xamar inay kiciyaan, laakiin showgaasi iskaba dhaaf ciyaal Xamar oo keliya, wuxuu mideeyey rag xitaa horay ugu kala tegay showgii laga baajiyo loo diiday inay magaalada Muqdisho ku qabsato, gabadhii Habboon Nuure ahayd iyo sidoo kale Marwaanyare. Waxaan arkaynay in Marwaanyare iyo Habboon Nuure oo isla socdaan intay magaalada imaaday ay ku kala colloobeen, ay ku kala tageen wiil iyo abtiyaashii Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale abtiyaashii oo Qadarkeeya oo habeen dhaweyta la joogay Marwaanyare iyo sidoo kale Ismaaciil Aarko, ayagana waxaa weye gooni yani ka socdeen, aan arkayn inay xitaa ku kala tageen. Laakiin hadda showgii Ugbaad Aragsan ay ku heshiiyeen, waa la isku keenay, weliba ayagoo garbaha iseysto ayaa xitaa waxaan arkaynay fanaaniinta kale oo reer Hargeysa, kuwii xitaa heesaha magaalada Muqdisho waxaa way lahay Oromaan ka jecel lahay, in xitaa ayaga laftikooda magaalada lagu soo dhaweeyey, lalahaa showgan dhexqaris camal waaye, iska soo dhexgala, waa laidiin ogolaanayaa, kaalay showgan waxaa weeye idinkana iska soo dhex istaaga. Laakiin showga wuxuu u cimaamadan yahay Ugbaad Aragsan. Adinka waxaa lamid tihiin fanaaniinta magaalada kusoo dhaweynaysa Ugbaad. Sidaa yani waxaa weye hadalka uu u dhignaa, sidaa yani waxaa weeye hadeertaan ay u qaada dhigayeen ayaa noocaas ah. Haddaba marka Ugbaad waxay taagan tahay ciyaal Xamarow yaa laidinku kendirin, aniga waxaa weeye gabadhiinaan ahay. Ugbaad Aragsan horta ciyaal Xamar hadday kusoo jeestaan mise maanta ay yani isdhahaan xumeeya, ayagun baa kulley waxay yani abuuranayaan cadaawad aanan horay u jiri jirin, sababtoo ah Ugbaad waa gabar fanaanad ah, weligeedna aanan mucaarad shaksi Soomaaliyeed mise community Soomaaliyeed aanan samaysan, mise magaalo Soomaaliyeed wax mucaarad aanan ku beeran. Ugbaad Aragsan maanta haday tagto waqooyi, meeshii aan ugu dambeyso waa lagu soo dhaweynayaa oo si qurux badan ayaa macnaha waxaa weye dadka ugu kacayaan. Haddii magaalooyinka kale yani waxaa weeye ee maamul goboleedyada ay tagto, bari ilaa ay koonfur hadday tagtana, sidaa aragtaa loo soo dhaweynayaa. Hadday meel kale maanta ay tagto, Soomaaliya ay degtana, oo waxaa weye dalka dibaddiisa ah, sidaasi lamida loogu soo dhaweynaya iyo kasii qurux badan. Waana sababta keentay Ugbaad Aragsan inaan dhahno fanaaniinta kale oo reer Hargeyso ama fanaaniinta kale oo qabiilada iyo waxaa weye quranka dhex ordayo ku dayda, oo waxaad kaga dayataan dhanka wanaag oo ah in aad tahay fanaan Soomaaliyeed, in yani waxaa weye wax muhiima inay tahay inaad garato inaad fanaan Soomaaliyeed inaad tahay, inay wax muhiim ay tahay. Sababtoo Ugbaad waxay garatay inaysan ahayn fanaan, fanaanad maxay aheeday, inaysan ahayn maamul goboleed fanaan, yani waxaa weye waxay garatay inay tahay qaran, fanaan qabiil inay tahay, laakiinse way iska ilowdo, waxay tiri ani fanaan qabiil mihi. Haddaba waxaan leeyahay ciyaalka reer Muqdisho, Ugbaad mar walba waxay kusoo celcelinaysaa aniga reer Muqdisho nalama kala geen karo, cidna kala geen kartana ma jirto. Kollay iyagaa la weydiinaynaa reer Muqdisho, ma laga yaabaa gabadhiini inaad dibba lagu soo jeesataan? Muuqaalka intanaa kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka kulmi doono kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.